Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daaya qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaana, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, notification bellkana on ka dhigo sidaa u ogaatay markastoo video cusub soo dhigo. Haddaa tahay daawado horena, mar labaad soo dhawow. Maanta kiiskaa ka hadlayna waa kiis aad u culus. Marar badanna waxayna siiyaa digniin, kiisas badanna waxaa dhahaa kiiskan wuu culus yahay, laakiinse maanta kaa ka hadlayo said uu culus yahay. Kiiskana waa kiis idinkayga codsateen. Maalintii koowaad oo ku arkay commentigaygana waxaa bilaabay inaan researchkiisa sameeyo, laakiinse waxaa ku qasbanaa inaan dhowr jeer oo kala duwan aa break ka qaato, sababtoo ah maskaxdayda way qaadan weyda waxay akhrinayay. Anyway, kiiskan waxaa uga hadli doonaa gabar yariisa oo 16 jira, silaca iyo saxariirta iyo ciqaabtay martay. Haddaada diyaar u ahayn inaa maqashidna, waa ku fahmi karaa, caafimaadkaaga maskaxiyan ilaaso, videogan iskaga baax. Waxaa rajeynaya channelkayga inaa ka aragtid videoyo kaloo adig ku anfacaya ama inuu videoga kan ku xiga inuu ku anfaco. Intiina kaloo soo hartay, aanoo bilaaba qisada. Kiiskeenan maanta waxaa ka buuxa dad aad u fara badan. Waxaana rajeynayaa inaad dadka dhan si fiican inii fahansiiyo. Mar walbo qof ah ka hadlana sawirkiisa waxaa inii saarayaa shaashada. Maanta waxaa ka hadlaynaa keiska Sylvia Likens. Waxay dhalatay 3dii January 1949kii. Waalidkeed waxaa la dhahay Lester Likens iyo Elizabeth ama Betty Francis. Qoyskan waxay ka koobnaayeen shan ciyaala iyo labadooda waalid. Sylvia waxay ahayd da'da saddexaad. Waxaa kor uga weynaa laba mataana, waxaana ka yaraa laba mataana. Soo dhexdeeda waxay ugu jidhay mataano. Sylvia labada mataanaha oo ka waaweyn waxaa la dhahay Diana iyo Daniel. Labada ka yaryarna waxaa la dhahay Betty iyo Jenny. Familiga Sylvia waxay deganaayeen Boone County oo ka tirsan waqooyiga Indianapolis, dalka Maraykanka. Waxay ahaayeen family saboola, wax badan maysan haysanin. Aabahood Lesterna waxbarashada wuxuu uga haray fasalka sideedaad, wuxuuna ka shaqayn jiray shaqooyin kala duwan si uu u daboolo baahiyada faamiligiisa. Wuxuu ahaan jiray doobile, mar kale wuxuu ka shaqayn jiray warshad, xitaa mar wuxuu bilaabay muqaaxi yar, laakiinse way ka kacday. Xilligan la joogay 1965tiina, Lester iyo Betty waxay la socon jireen carnivals, waxayna lahaayeen kiosk yariisa oo ay cuntooyinka ku iibiyaan. 1965tii Sylvia waxay jidhay 16 sano. Ayadana waxay ka shaqayn jirtay shaqooyin kala duwan si ay lacag u hesho. Waxay dadka deriska u hayn jirtay caruurta, dharka u feereyn jirtay, mararka qaarkood waxay banaanka uga baahan yihiin ay usoo gedi jirtay. Sidaasna waxay ku heli jirtay lacag. Lacagtay heshana qaar waxay siin jirtay hooyadeed. Sylviana waxay ahayd ilmo baari ah. Sylvia walaasheeda ka yar waxay baaran jireen qashinka deriska, waxay kala bixi jireen waxyaalaha dhalooyinka caagaga, dibay u iibin jireen. Lacagtay ka helaana waxay u isticmaali jireen skating. Roller skatingkana waxay ahaayeen waxay said u jeclaayeen. Walaasha Jenny iyadoo yara waxaa ku dhacday polio, waxayna ka saamaysay lugaheeda midood. Waxaana u malaynaya Soomaaliya in lagu dhaho qofka dabaylaa martay. Lugtan ay dabaysha uga dhacdayna waxay xiran jirtay bir. Sylviana walaasheed saiday u jeclayd, saiday u ilaalin jirtay. Mar kasta oo ay skating samaynayaana ayadaa waxay qaban jirtay gacan si ay u isticmaasho lugteeda fiican, ciyaalka kalena ula skate garayso. Sylvia waxay ahayd gabar aada u qurux badan. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd qof farxaan iyo bulshaawi ah, aadna u kalsooni badan. Waxay kalsooni xumo yar ka qaaday qosolkeeda. Waxaa ka maqnaa hal ilig. Ayadoo walaalkeed la ciyaaraysa ilig ka dhacay. Sababta darteedna mar walba ay qoslaysa waxay dhoola cadayn jidhay ayadoo afka isku haysataa. Anyway, Sylvia familigeeda iyo asxaabteeda waxay ku yaqaaneen inay ahayd qof si aad u jecel roller skatingka, qof naxariis badan, xagga walaalaheedna aan laga marin, gaar ahaan walaasheed Jenny, maadaama ay ahayd qof xishood badan oo aamusnaan badan. July 1965tii Sylvia hooyadeed waxaa lagu qabtay iyadoo dukaan wax ka xadaysa, waxaana loo taxaabay xabsiga. Aabahood weli wuxuu sameynayay safaradan badan, wuxuu la socday carnivalskan, mana uusan rabinin gabdhihiisa inuu kaxaysto oo safarkan ay la galaan, sababtoo ah wuxuu u arkay meeshan iyo safarkan tirada badan inaysan ahayn meel gabdho u fiican, gaar ahaan xagga amnigooda iyo waxbarashadooda. Xilligan la joogay walaashoodii weyneyd Diana waa la guursaday, soo faamiliga way iskaga guurtay. Wiilasha walaalaheeda Daniel iyo Bettyna waxay la noolaayeen awowgood iyo ayeedood. So Lester waxaa laga rabay inuu u raadiyo meel Sylvia iyo Jenny, wuxuuna raadinaya dhowr bilood keliya meelay sii joogaan ilaa intuu kasoo noqonayo. Wuxuuna qorsheeyey inay la noolaadaan naag la dhahay Gertrude Baniszewski. Naagtana maysan ahayn naag ku cusub Sylvia iyo Jenny. Caruurteeda waxay la dhigan jireen iskuulka, waxayna u ekayd inay meel fiican heleen. Waxay ku dhex jireen daday asxaab la ahaayeen. Lesterna wuxuu naagtan siinaya $20 asbuuc kasta si ay labadan gabdhood ugu hayso.
Gertrudena waxay ku dhahday, "Waxba ha ka welwelin, ana ila joogaan, waxaa ula dhaqmayaa sida caruurtayda oo kale." Marka wax yar idinkaga sheego qofkay ahayd Gertrude Baniszewski. Naagtana waxay ahayd qof aad u xun intuu qof xumaan karo, mana garanayo xitaa waxa ku sifeeyo. Waxay dhalatay 19-kii Sebtembar 1929-kii, waxayna ku dhalatay Indianapolis. Waalidkeedna waxaa la dhahay Molly iyo Howard Voisin Senior, waxayna ahaayeen lix ilmood. Gertrudena waxay ahayd da'da saddexaad. Wax badanna lagama yaqaano ciyaalnimadeedii iyo siday kusoo kortay, aan ka ahayn faamiligeeda inay ahaayeen working class. Sidoo kale ayadii hooyadeed xiriirka u dhexeeyay inuusan fiicnayn, laakiinse waxay said ugu dhoweyd aabaheed. 5-tii Oktoobar 1939-kii, markan waxay jirtay 11 sano, ayadoo aabaheed la joogta waxaa kusoo booday heart attack, wuxuuna dhintay asagoo 50 jira. 5 sano kadib, marakan waxay jirtay 16 sano, waxay go'aansatay inay iskuulka iskaga harto, wayna guursatay. Waxay guursatay wiil 18 jira oo ku jiray ciidanka militariga oo la dhahay John Baniszewski. Ayadiyo John waxay isku dhaleen afar ciyaala. 10 sano kadibna waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Ninkeedana wuxuu ahaa nin abusive, said u garaaca. Kala tagooda kadibna ciyaalka ayadaa la wareegtay, laakiinse 3 asbuuc kadib markay ninkaa kala tageen, waxay guursatay nin kale. Ninkan waxaa la dhahay Edward. Asagana waxay kala tageen 2 bil kadib. Wax yar kadibna waxay dib ugu noqotay ninkeedii hore John. Asagana waxay u dhashay laba ciyaal oo kale. 7 sano kadib, 1963-diina, waxay go'aansadeen inay mar kale isfuraan. Dhowr bil kadib haddana Gertrude waxay guursatay wiil 22 jir oo la dhahay Dennis. Asagana waxay u yeelatay laba uur, laakiinse labada uur mid baa ka dilmaday. Asna wuxuu ahaa nin abusive, wuu garaaci jiray, asagaana sabab u ahaa inuu uurkan kasoo dhaco. Laakiinse uurkii kale waxay u dhashay wiil yar. Wiilkana waxaa loo bixiyey Dennis Junior. Markuu wiilka saa ugu dhashayna, ninkan nolosheeda wuu ka baxay, boorsadiisuu ka qaatay, wuxuuna ku dhahay bye. Gertrude ninkan maxkamaday uga dacwootay bal inay ka hesho waxun lacag ah oo ay ku korin kadho cunuga, laakiinse waxba kamaysan helin xaggiisa, xitaa haddii lagu xukumay inuu lacag dhiibo. Awalkii horena isagaa reerka biilayay, laakiinse markuu reerka noloshooda iskaga baxay, lacagtiisina sidaasay ku gooday. Mana aysan haysanin wax shaqaa iyo lacag kale meelay kasoo gelaysay. Marakanna waxaa soo gaarnay 1965-tii. Gertrude waxay jidhay 36 sano. Waxaa ka dilmaday uurkeedii 13aad. Ilma ahaanna wuxuu ahaa ilmihii lixaad oo ka dilmada. Waxayna maraysay silic iyo saxriir fara badan. Caatay nafla ahayd, saboola waxba haysanay ahayd. Sidoo kalena waxay qabtay xanuunka asmaga. Ayadoo asma qabto, markasta neefta ku dhegaysana, waxay cabi jidhay sigaar aad u fara badan. Waxay kaloo qabtay depression iyo stress aad u xun. Waxayna ka qaaday saddexdan guur oo ka halaabay, nimankan aadka u xunxun oo soo maray, ilmahan tirada badan oo ka dilmaday. Sidoo kalena gabar 17 jira oo ay dhashay oo la dhahay Paula waxay lahayd uur. Uurkana waxay u lahayd nin naag leh. Wax shaqaana maysan haysanin. Lacagta keliya oo soo gashana waxay ahayd John lacag yar oo uu child support ahaan u dhiibo iyo dariska shaqooyin kala duduwan oo ay qabato wax yar oo ay ka hesho. Waxayna toddobadan ciyaala la deganay 3850 East New York Street, Indianapolis. Gurigana kiradiisa asbuucii waxay ahayd $55. Mana uusan lahayn wax istoofa. Sariiraha yaalana maysan ahayn sariiro ku filan dadka guriga ku nool. Guriga waxaa deganaa Gertrude iyo toddobadeeda ciyaala: Paula oo 17 jir ahayd, Stephanie oo 15 jir ah, John Junior oo 12 sano jiray, Maria oo 11 sano jiray, Shirley 10 jiray ahayd, James 8 sano iyo Dennis Junior oo 1 sano jiray. Cunto dhan reerkan waxay ka cuni jireen rooti. Mararka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay maraq karsadaan. Markay maraqa cabayaanna waxay ahayd inay kala sugtaan, sababtoo ah guriga dhan waxaa taalay saddex qaado. Guriga dadka jooga ayagoo aysan haysanin sariiro ku filan bay haddana caruurteeda waxay keeni jireen asxaabtooda. Waxaa kaloo imaan jiray caruurta deriska dhan, sababtoo ah gurigooda wuxuu ahaa guriga ugu xorriyada badan xaafadda dhan. Waxay caruurtan gurigan ka samayn kareen waxyaalo kale oo aysan ka samayn karin guryahooda iyo waalidkooda hortooda. Gurigooda albaabkoodu iska balaqnaa. Caruurtan markay rabaan iska bixi kareen, markay rabaan isugu geli jireen. Gertrude ma kala jeclayn. Gurigan khamray ku cabi kareen, sigaaray iska cabi jireen, ayaga dhexdooda isla seexan jireen, saqajaanimay ka sheekaysan jireen. Gertrude hadday kala jeclaydna kolley waxba kumaysa oran jirin. Saa aynu ku yidhaahdayna, Sylvia Likens iyo walaasha Jenny waxaa laga rabay inay gurigan dhowr bil joogaan. Intay gurigan joogayeenna waxay qol la wadaagi lahaayeen saddex ciyaala oo ay dhashay Gertrude. Waxay la seexan lahaayeen Maria oo 11 sano jiray, Shirley oo 10 jir ahayd iyo James oo 10 jir ahaa. Shantooduna waxaa la rabay inay wada wadaagaan hal joodari oo qolka dhex yaalay. Halkan joodari oo meesha yaalayna shantoodu inay hal mar ku wada seexdaan ma deeqin, so waxay ku qasbanaayeen inay qaarba mar seexdaan oo isku bedbedelaan. Lesterna guriga uu uga tegayay gabdhihiisa weligiis ma uusan fiirin, ma uusan gelin guriga.
Mana uusan ka warqabinin reerkan xaaladooda. Kamuusan warqabin xitaa reerkan inaysan haysan jooradiyo ku filan oo ay carruurta ku seexdaan. Asagaana laga rabay inuu hubiyo meesha uga tegay ciyaalkiisa siday tahay, laakiinse muusan eegin. Wuxuu Gertrude siiyey $20. Labadii asbuuci u horeysana wax kasta waxay ahaayeen dhagdhag. Labadan gabdhood si fiican ay ula dhaqmaysay. Sidoo kale Sylvia iyo Jenny way isla qabsadeen naagtan gabdhaheeda, way isla sheekaysan jireen, heese isla dhegaysan jireen, wixii xanoo cusub oo iskuulkooda ka socotay isla jirjiri jireen. Waxayna u ekayd inay reerkan isla qabsadeen. Axad kasta waxay isku raaci jireen iskuul kiniisadda ku yaala, sidoo kalena shaqada guriga way wada qaybsan jireen. Sylviana iyadaa waxay qabanaysay shaqada qaybteeda iyo qaybta walaasheed, maadaama walaasheeda ay ahayd qof lugka xanuunsan. 2 asbuuc kadibna wax kasta way isbedeleen. Mar kasta oo $20 ay kasoo daahdo ama aysan imaan xilligii laga rabay, waxay ka jiri jireen gabdhaha. Gertrude $20-kan la-aanteed sagaal ciyaala maysan korin karin. Sababtaa darteedna markastoo lacagta soo daahdo furkay xooran jirtay. Labadii asbuuc u horeysayna lacagta wuxuu u siiyey horumarin, laakiinse asbuucii xigay markay lacagta soo daahday, waxay caradii kula dhacday gabdhaha. Waxay u kaxaysay qolkeeda, sariirtay saartay, dharkay ka siibtay, kadibna waxay bilowday inay suul la dhacdo. Intaa ay dilaysayna gabdhaha way ku qaylinaysay, waxay ku haysanayeen free aynu ku korinayaan, ma lacag la'aan aanay igula joogaysiin. Lacagtana waxay imaaday maalintii xigtay. Kadibna Lester wuu soo booqday gabdhihiisa, laakiinse labadoodu oo midna umaysan sheegin aabbahood dilka loo geystay. Waxayna ka baqayeen hadday u sheegaan in maalintii xigta ay Gertrude si xun usii dili doonto. Waxnana umaysan sheegin aabbahood. Asna muusan dhaafin fadhiga iyo jikada, mana uusan ka warqabinin gabdhihiisa xaaladay ku nool yihiin. Wuxuu u qabay inay wax kasta caadi ahaayeen. Wuxuu bixiyey $20 oo kale, laakiinse marakan waxay u ekay Gertrude inaysan kala jeclayn inay $20 oo kale heshay iyo in kale. Waxay u ekayd inay u baratay inay gabdhaha markasta disho. Way u bogtay waxay ka helaysay dilkan, waxayna rabtay inay markasta baqda ka qasto. Ma aysan rabin inay joojiso silacan iyo saxariirtan ay marinaysay gabdhahan. Asbuucii xigay Sylvia iyo walaasheed waxay baarteen qashimada deriska tabtoodii oo kale. Waxay ka heleen dhalooyin iyo caagado, dibay u iibiyeen. Lacagtii ay kasoo sameeyeenna waxay kusoo gateen nacnac. Guriga markay imaadeenna Gertrude waxay ku eedeysay Sylvia iyo walaasheed inay lacag ka xadeen. Sylviana waxay isku dayeysay inay u sharaxda lacagtan inay ahayd lacag ay ka heleen dhalooyin ay dib u iibiyeen, laakiinse Gertrude maysan rabin inay fahanto. Waxay ku qasabtay Sylvia inay dharka siibato. Waxay la soo baxday miika ama alwaaxa lagu sameeyo ugaalida, kadibna waxay bilowday inay alwaaxa 15 jir gabadha ku dhufato. Kadibna waxaa imaaday gabadheeda 17 jirka Paula oo ahayd shaydaan cirka laga soo riday. Waxayna u sheegtay hooyadeed markay joogeen iskuulka Axadda inay cuntay Sylvia cunto aad u fara badan, ayada ahaana ay ka yaxyaxaysay cuntaday cunaysay. Gertrudena waxay Sylvia ugu xanaaqsanayd oo ugu qaylinaysay cuntadan badan oo ay cuntay, sababtoo waxay dhahaysay waxaa halaynaysaa jirkaaga. Ayada iyo gabadheeduba waxay ka masayrsanaayeen cunugtan 16 jirka, waxayna u arkeen inay ka qurux badan tahay, ka kalsooni badan tahay. Waxayna ku dhahaysay jirkaagan quruxda badan mustaqbalka wuxuu kuu furi doonaa albaabo fara badan. Sababtaa darteedna waxay go'aansatay inay garaacdo. August markii lasoo gaaray waxaa la furay iskuuladii. Sylvia walaasheed iskuulka loo furay. Marakanna Gertrude waxay ciqaabteeda iyo dhibaatadeeda iyo cadaadiska ay ku haysay Sylvia. Sylvia kama sayrsanayd maadaama Jenny ay ahayd qof laga hayay lugahana, xoga way u naxariisan jirtay. Sidoo kale Jenny maysan ahayn qof hadal badan, waxay ahayd qof aamusan. Sylvia waxay garaaci jirtay maalin kasta, way caayi jirtay, way silcin jirtay, cunto ma siin jirinin. Mararkay cunto siisana waxay siin jirtay cunto dhacday ama cunto baartay ama saxaro. Waxaa jirta maalin ay Gertrude aragtay Sylvia oo qashinka banaanka ka raadsanaysa cunto. Qof qashin cunto ka baaranayana waa qofay gaajo daran hayso. Waxayna go'aansatay ayada iyo gabadheeda Paula iyo cunug dariskooda oo la dhahay Randy inay Sylvia siiyaan hotdog. Waxayna ugu dareen xawaajiyo badan iyo bisbaas. Markay Sylvia soo matagtayna waxay ku qasbeen inay cunto matageeda. Sylviana keligeed ma silcinaynin, keligeed ma ciqaabaynin. Waxay bilowday inay adeegsato caruurteeda dhan iyo caruurta deriskaba. Waxaana rabaa inaa idin siiyo digniin kale, sababtoo ah kayska wixii intaan kasii dambeeyay said uga sii dari doonaa. Waxaa jirtay maray maqashay Sylvia oo ka sheekeynaysa wiil ahaa boyfriendkeeda, waxayna dhahday wiilkan wuxuu ku noolaa Long Beach, waxayna la kulantay sanadkii hore iyadoo faamiligeeda la safraysa. Gertrudena waxay weydiisay Sylvia, wiilkan weligiis ma ku taabtay? Sylviana waxay ku dhahday haa. Tanna waxay ka xanaajisay Gertrude said.
Waxayna bilowday inay Sylvia ugu wacdo inay ahayd sharmuuto, inay ahayd qof jirkeeda ka ganacsata. Waxay caruurteeda iyo caruurtii xaafadda dhanba u sheegtay Sylvia inay lahayd uur, maadaama ay u ogolaatay wiil inuu jirkeeda taabto, ayagana hadday u ogolaadaan wiilal kale inay taabtaan inay iyagana uur yeelanayaan. Waxayna bilowday inay Sylvia ka garaacdo cambarkeeda. Waxaa kusoo biirtay dagaalka gabadheedii 17 jirka ahayd. Hana ilaawin, ayadaa waxay leedahay uur 3 bilooda, waxayna u leedahay nin naagle. Waxaana moodaa Gertrude ciilkii u qabtay gabadheeda inay Sylvia kula dhacaysay. Sylvia kursi ku fadhidana waxaa u imaaday Paula, waxayna ka tuurtay kursigii, waxayna ku dhahday, "Kuma arki kara adoo kuraastan ku fadhiya." Intaas wixii ka dambeeyeyna Sylvia waxay ku qasbanaatay markastoo ay fariisanayso inay qof amar weydiisato. Maalintii xigtayna Sylvia saiday u xanaaqsanayd, xaqayna ulahayd inay xanaaqdo. Waxaana la sheegay inay xan iskuulka gelisay. Lama huba inay iyada ahayd, laakiinse waxay dhaheen waxay iskuulka gelisay in Paula iyo Stephanie ba ay jirkooda ka ganacsadaan. Gertrude, Stephanie iyo Stephanie boyfriendkeedaba waxay maqleen xantan iskuulka la geliyey. Wiilkana waxaa la dhahay Koy, mana uusan ahayn mid ayaga dhaamay. Qof walboo kayskan ku jirana waa bilaa arxan, waa bilaa naxariis. Wuxuu imaaday guriga, wuxuuna bilaabay inuu Sylvia ku qayliyo. Wuxuu la dhacay dharbaaxo, derbigu wuxuu ugu garaacayay madaxa. Haddana waxaa dagaalka kusoo biirtay Gertrude, waxayna bilowday inay la dhacdo alwaaxeedii. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay ciyaalkeeda iyo ciyaalka dariskaba u fasaxday inay Sylvia beerka ka laadaan. Way u bajisay, waxayna ka dhigteen boorse ku feerbaranayaan oo kale. Si xun bayna u feeri jireen, waxayna gaarsiiyeen dhaawacyo aada u waaweyn. Meel kasta jirkeeda wuu dildilacsanaa, meel kasta waxaa uga yaalay dhaawac, jug, madoobaad. Ayada dhan jirkeeda waxaa ku yaalay sigaar lagu damiyey in ka badan 100 jeer. Waxaa jirtay maalinay guriga joogeen waxaanu ciyaalo dariska, waxaa joogay ciyaalkeeda, waxaa xitaa joogtay Jenny. Waxayna ku jireen qolka khasaalada. Waxay u yeertay Sylvia, waxayna ku qasabtay inay dharka dhigato. Kadibna waxay soo qaaday dhalada Coca-Colada, waxayna ka gelisay hoosta. Kadibna waxay dhahday, "Waxaa tusinayaa Jenny walaasheed qof nooceeya bay ahayd." Ilmo yar 16 jiray saan u gelaysay, saan u silcinaysay, bahday ka dishay. Markastana waxay ugu yeeraysay inay jirkeeda ka ganacsato. Mana aqaani Gertrude waxay ereygan ku jeclaatay, laakiinse markasta gabadha waxay ku cayi jirtay inay ahayd dhilo. Beenay dusha ka saari jirtay, waxay ku raadin jirtay gabadhan inay khalad yar gasho. Jaaniskii ay heshana way dili jirtay. Waxayna dhihi jirtay, "Dumarka jirkooda ka ganacsado waa wasakhiin, magaca dumar waxaa sheegta dhanna waa qashin." Waxaa jirtay maray u tagtay cunug yariisa oo 13 jir oo ay saaxiib ahaayeen Sylvia oo la dhahay Ana. Waxayna ku dhahday cunugta yartaa, "Sylvia waxay caayaysay hooyada." Waxay tiri, "Hooyada way qaraabataa." Kadibna waxay iska hor keentay Sylvia iyo Ana, waxayna ku dhahday, "U qabso, iska celi Sylvia." Waxay tabtoo kale u sheegtay gabar yar oo Judy la dhahay oo saaxiib la ahayd gabadheeda Paula. Marakanna labada gabdhood iska hor keentay, waxayna ku qasabtay Judy inay garaacdo Sylvia. Ummadda dhanayna waxay ku diraysay gabadhan miskiinta. Xitaa waxaa jirtay maray isla walaashay Jenny ay ku dhahday, "Sylvia cay." Of course Jenny way diiday inay walaasheeda caydo, laakiin waxay bilowday inay laftirkeeda garaacdo ilaa ay ka aqbashay inay Sylvia feerto. Paula waxay ahayd qofka ugu daran, saiday gabadhan uga masayrsanayd. Maadaama ay hooyadeed u bajisayna, waxay rabtay gabadhan ku samayn jirtay. Waxaana jirtay maalin ay gabadhan bilowday inay garaacdo. Waxay ka garaacaysay wejiga, waxay jug ka gaarsiisay ilkaha iyo indhaha. Dilkay dilaysay xooggeedana laftirkeeda waxaa ka jabtay gacan. Kadibna gacanta waxaa loo soo saaray kabay, waxayna bilowday isla kabaygii gacanta loo soo saaray inay gabadhan la dhacdo. Isla waayadaas gurigooda guri kasoo horjeeda waxaa soo degay reer cusub, waxaana la dhahay Phyllis iyo Raymond. Waxaana u joogay laba ciyaal oo yaryar. Waxayna isdheheen, maadaama Gertrude ay u joogto caruur badan, caruurta xaafadda dhan ay gurigeeda imaadaan, malaha ayadana waxay uga tegi kadheen caruurtiina, kadibna waxaa siin karteen lacag. Maalinay waxay imaadeen guriga Gertrude oo ay ka jirtay hilib dubis. Waxayna isdheheen, "Caruurta reerka ha bartaan, ha is arkaan intiinan si rasmiya u shaqogelin." Wayna fiicneed inay sidaa sameeyaan, sababtoo ah intay guriga joogeen ba waxay arkeen Sylvia oo il dhan madowdayo cariga maraysay. Paulana waxay aragtay inay arkeen Sylvia, waxayna ku tiraahday, "Anaa isha ku dhuftay." Ayagoo u jeeda reerkan oo fiirsanaya bay intay kacday bay Sylvia waxay dhakada uga shubtay galaas biyaayoo karkaraya. Qofnana ma report garayn waxay samaysay, qofnana wax ma dhihin. 2 bil kadib maalin bay Phyllis waxay usoo laabatay reerkan gurigooda, waxbay kasoo qaadanaysay. Kadibna waxay aragtay Sylvia oo goon dhan madow yahay, bishin dhan dilaacsan tahay. Paulana way aragtay inay aragtay. Kadibna waxay ku dhahday.
Aniga ku sameeyey sidaan, ma ku tusaan? Intay kacday waxay la baxday suunkeeda, waxayna bilowday inay Sylvia suunka la dhacdo. Phyllisna wax ma dhihin, booliiska maysan wicin oo maysan report garayn, xitaa qof kale umaysa sheegin. Isla waayadaas waxay Sylvia u sheegtay Gertrude inay rabto dharay ku aado iskuulka gymkiisa, laakiinse waxay ku dhahday, "Wax lacaga ma hayo, ma awoodo inaan kuu gado." Sylviana waxaa la sheegay inay dhar ka soo xaday iskuulka laftirkiisa. Markay ogaatay Gertrude inay dhar soo xadayna, waxay bilowday inay gabadhan garaacdo, waxayna la dhacaysay suunka booliiska. Mana aqaan ina aragteen suunka booliiska sayid uu culus yahay. Waxay gabadha ku caayeysay inay ahayd dhilo. Ma aqaani ereygan waxay ku jeclaatay ama gabadhan waxay ula daba dhigatay. Waxay jug badan ka gaarsiisay hoosteeda. Saidina waxay uga xanaaqsanayd inay Sylvia wax soo xaday, waxayna bilowday inay ka gubto faraha dhan, taraqay uga dhejisay, waxay jirkeeda dhan ku didibisay sigaar. Waxayna u ekayd intaas dhan inaysan ku filnayn. Kadibna way kaxaysatay, koray la aaday, qolkeeday geysay, dharka dhanay ka dhigtay, waxayna bilowday inay booliiska sunkiisii la dhacdo. Dhowr beri kadib waxay isla sunkaas la dhacday Jenny, sababtoo ah waxay dhahday ayadana waxay iskuulka ka soo xaday hal kab oo ay ku ciyaari lahayd tennis. Maadaama ay dhahday labada gabdhood oo walaalahaaba iskuulkay wax ka xadeenna, waxayba ka joojisay iskuulka dhan. Labadan gabdhoodna qofna umaysan sheegin sida loo garaacayay, silacay marayeen iyo waxa lagu sameynayay. Waxay ka baqayeen hadday qof u sheegaan inay baxra kala galaan oo sidii ka daran loo dilo. Already dhowr jeer oo kala duwanay gabdhahan u hanjabtay, gaar ahaan Jenny, waxayna ku dhihi jirtay, "Haddaa qof u sheegtid, tabtaa Sylvia u dilaya in ka badanaa kuu dili doonaa." Sebtembar isla sanadkaas labadan gabdhood waxay baaq kula kulmeen walaashoodii ka weyneed Diana, waxayna u sheegeen silic iyo saxriirtay marayeen. Laakiinse Diana waxay ku dhahday, "Waa ku dardaraysin idinkaa waxaana dhiftay." Dhowr asbuuc kadibna isla beertaasay mar kale waxay kula kulmeen walaashood, laakiinse marakan waxba umaysan sheegin, sababtoo ah waxaa la socotay gabdhaha ay dhashay Gertrude mid ka mida, Maria, tii 11 jirka ahayd. Laakiinse Sylvia walaasheed waxay u sheegtay inay gaajo haysay, waxayna u gaday sandwich. Dhowr beri kadibna waxay gabadhan hooyadeed u sheegtay inay Sylvia walaasheed cunto u gaday, waxayna bilowday inay xanaaqdo, waxayna Sylvia ku caayeysay inay cir weyn tahay, iimaan darro inay hayso, laakiinse ayadaana gabadha cunto siinaynin, ayadaa sabab u ahayd inay gaajadan hayso. Tan kale, qofka cuntada siiyey waxay ahayd walaasheed, soo wax ceeba maysan ahayn. Laakiin waxay u eg tahay Gertrude inay raadinaysay marmarsiiyo kasta oo ay gabadhan ku dili kadho. Waxay u garaacday si bilaa arxana, derbigay ku garaacday, way ceejisay, waxayna ku qasabtay inay ku qabaysato biyo karkaraya. Biyaha kulaylkooda dartoodna Sylvia dhowr jeer oo kala duwan ay suuxday. Mar kastoo ay suuxdana Gertrude waxay kusoo dhegaysay Sylvia timaha, derbigay madaxa ugu garaacaysay si ay usoo toosto, kadibna biyihii kululaayo ku furaysay. Dhowr beri kadib nin deriskooda baa wuxuu wacay iskuulkooda, high schoolkay dhiganaysay Sylvia, wuxuuna u sheegay inuu arkay gabar yaroo reerkan u joogto oo ayada dhan jirkeeda nabro ku yaalaan, meel kasta ay dilaacsan tahay. Wuxuuna dhahay waxaa u welwelayaa caafimaadkeeda. Maadaama aysan dhowr beri iskuulka imaana, waxaa loo soo diray gurigooda kalkaaliso. Markay kalkaalisada guriga imaaday, waxaa albaabka ka furtay Gertrude, waxayna u sheegtay oo qofka raadinaysa waxaa weeye Sylvia, baalinimo darteed bayna nabrahan dhan ugu yaalaan. Nabrahan dhan waxay ahayd nabro kasoo gaaray wasaqda aysan iska dhaqin darteed. Waxayna u sheegtay inay xitaa caruurteeda saameynayso oo walaasheed ku dabadaysatay, caruurtii kale dhan ay ku dabadaydeen. Waxayna tiraahday haddana guriga ma joogto, way carartay. Kalkaalisadana halkaasay ku joojisay, maysan report garayn, maysan isku dayin inay raadiso gabadhan yartahay oo lagu dhahay waxaa ku yaalay nabaro waaweyn, dhaawac dhan oo aanan biskoonin. Sidoo kalena maysan isku dayin inay hubiso warkan ay Gertrude sheegtay inay run ahayd iyo in kale. Isla maalmahaas gabadhii la dhahay Judy oo saaxiib la ahayd Paula oo kasoo hadalnay oo mar Gertrude beenta uga sheegtay Sylvia, ku dhahday hooyadaa waxay dhahday way qaraabataa. Gabadhaasaa hooyadeed u tagtay, waxayna u sheegtay reerkan inay u joogto gabar ay garaacaan, siliciyaan, ciqaabaan. Hooyadeedna waxay tiraahday dhowcil kastoo idab daran tabtaasaa u dambaysa. Oktoobar 1deedii Diana baa waxay soo booqatay walaalaheed. Markii guriga imaadayna Gertrude way u diiday inay guriga soo gasho, waxayna ku tiraahday aabbaha iima fasixin inay gabdhaha qof kala arkaan. Dianana way xanaaqday, sababtoo ah guriga wuxuu u imaaday inay walaalaheed aragtay, laakiinse waa loo diidan yahay. Gertrudena waxay ugu hanjabaysay haddayse guriga ka tegin inay booliis ugu wacayso. Diana way ka tagtay, laakiinse waxay ku dhuumatay dhir guriga u dhoweyn, waxayna sugaysay bal mid ka mida walaalaheed inay soo baxaan. Waxaa soo baxday Jenny, waxayna weydiisay waxa gurigan ka jira, sababta loogu diidayay inay guriga soo gasho. Waxayna ku tiraahday wuxuu kuma sheegi karaa, haddaa wax kuu sheego anaa baxrigeliya.
Markay wax u diiday inay u sheegto, Diana waxay ku qasbanaatay inay wacdo social serviceka. Markay imaadeen gurigana, Gertrude waxay u sheegtay Sylvia inay guriga ka carartay, waxayna ku qasabtay Jenny inay beenteeda ku raacdo oo u markhaati furto. Social servicekana kayska halkaasay ku xireen, waxayna reportkooda ku qoreen kayskan wax lasii baaray inaysan jirin. Silacay maraysay iyo jugtii ku dhacaysay darteed, Sylvia waxay bilowday inaysan kaadidii ceshan karin. Sidoo kale Gertrude waxay ka mamnuucday gabadhan inay suuliga isticmaasho, waxayna ku qasbanaatay inay isku kaadiso. Maadaama aysan kaadida ceshan karin oo markasta isku kaadinaysayna, Gertrude gabadhan waxay ku xirtay basementiga guriga. Dharka dhan ay ka siibtay, biyo maysa siin jirin, cunto maysa siin jirin. Maalintay cunto siiyaanna way ku silcin jireen. Dhulka waxay ugu daadin jireen maraqa, waxayna ku qasbi jireen inay faraheeda ku dhuuqdo. Sidoo kalena mararka qaarkood intay madaxa ka xiraan bay waxay kasoo laalaadin jireen guriga kor. Kadibna intay cusbo soo qaataan baa jirkeeda meel kastoo dhaawac uga yaallo dilaacsan waxay uga shubi jireen cusbadaas. Gurigan dadka jooga gabadhan silcinayay waxaa ku tilmaamo ma garanayo, wuxuush way dhaafeen. Maadaama aysan basementiga suuli lahayn, loo diiday Sylvia inay isticmaasho suuliga kaloo guriga. Sidoo kalena aynu ku iraahday xilligaa la joogay Sylvia kaadideeda iyo saxradeeda ma ceshan karinin. Mar kasta oo ay isku kaadiso ama isku saxarooto, waxay ku qasbi jidhay Gertrude inay gabadhan saxaradeeda cunto, kaadideeda dhulka ka cabto. Markii lagu qasbay inay waxaan cuntana, way wiswisi jidhay, kadibna way mategi jidhay. Markastoo isku matagtana, Gertrude gabadha waxay ku dhihi jidhay, "Waa ku nadiifinayaa." Waxay soo qaadan jidhay baaf, waxay ku shubi jidhay biyo karkaraya, waxay ka xirxiri jidhay Sylvia labada lugood iyo labada gacmood, kadibna waxay ku tuuri jidhay biyahaas karkaraya. Markan ay biyaha karkaraya Sylvia ku ridaysayna, waxaa caawinayay wiil dariskooda oo 14 jira oo la dhahay Ricky. Ayaduu ka dambeeyey, wuxuuna qaadan jiray amar kastoo ay siiso. Awalkii horena wiilkan wuxuu ahaa wiil xagga waxbarashada ku fiican, faamiligiisa waxay ahaayeen faamili ladan oo wax haysta, laakiinse marakan wuxuu caawinayay inay naagtan silciso gabar yar oo 16 jira. Gertrude waxay bilowday inay ciyaalka dariska ka qaado 50 cent si ay u daawadaan Sylvia oo qaawan. Sidoo kale waxay u fasaxday inay waxay rabaan ku samayn karaan, inay dili karaan, feeri karaan, jaranjarada kasoo tuuri karaan. Waxaa jirtay maalin ay Gertrude u yeertay ciyaalkeeda John Junior, Stephanie iyo Stephanie boyfriendkeedii Coy, waxayna ku tiraahday, "Waxaa basementiga kasoo kaxayseen Sylvia, waxaana keenteen qolka kore." Waxay ku xireen sariirteeda lugteeda, waxayna u ogolaatay Sylvia inay kor seexan kadho, laakiinse haddaysan isku kaadinayn. Sa ayna ku yidhaahdeena, Sylvia kaadihaysteeda maysan xukumi karin. Subaxii xigay markay Gertrude imaadayna, waxay aragtay Sylvia inay isku kaadisay. Way ku xanaaqday. Si ay u ciqaabtanaa Sylvia waxaa la keenay jikada, waxay ka dhigeen dharka, waxayna ku dhahday, "Waa ku shaabadaynaa sidaa u shaabadaysay gabdhahayga." Waxayna ula jeedaa xantii ay dhaheen iskuulka waxaa gelisay Sylvia oo ay dhahday gabdhaheeda waxay ka ganacsadaan jirka. Waxaana moodaa kayska halkan markuu marayo in ciqaabta iyo silaca ay maraysay Sylvia maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, maalinba maalinta ka dambaysana ay la imaanayaan si cusub ay u ciqaabi karaan. Naagtan xaasidada waxay soo qaadatay musbaar kulul, waxayna gabadhan caloosheeda ku qortay, "Waxaa ka ganacsadaa jirkayga, waana ku faraxsanahay." Wayna dhammaystiri weysay inay waxaan oo dhan qorto. Keliya waxay qortay I-da iyo M-ta, waxaana kala wareegay Ricky. Wuxuu soo qaatay musbaarkaas ololaya, wuxuuna gabadhan caloosheeda ku qoray erayadaas. Xaafadaas dadka degan dhan waxay ahaayeen shayaadiin yaryar. Quraygan Ricky iyo Shali oo 10 jir ahaydna waxay go'aansadeen gabadhan inay naaskeeda bixi dushiisa ay ku qoraan S, laakiinse si qaldan ay u qoreen, waxayna wixii isku bedeshay 3. Markay erayadan caloosheeda ku qoreen kadib, Gertrude waxay bilowday inay gabadha ku digato, waxayna ku dhahaysay, "Maxaa samayn doontaa Sylvia? Yaa ku guursanaya iyadoo calooshaada ereyada ku qoran yihiin?" Waxaa kaloo meesha joogay Stephanie boyfriendkeedii. Wuxuu usoo kaxaystay Sylvia basementiga, wuxuuna bilaabay inuu ku feerbarto, kadibna wuxuu aaday gurigiisa. Isla habeenkaas Jenia waxay u dhuumatay basementigay ku xirnayd walaasheed, waxayna Sylvia ku dhahday, "Waa ogahay ma rabtid inaad tan maqashid, laakiinse waxaa dareemayaa inaan dhiman rabo." Kayskana waa caloolxumo. Gabadhan waxay ahayd 16 jir aanan waxba galabsan, walaasheed waxay ahayd 15 jir, waxayna arkaysay sidaan silacaya walaasheed loola dhaqmayay, waxnana maysan dhihi karinin. Waxaana saan u gelayay qofkii lagu ammaanaystay, qofkii looga tegay oo iyadu dhahday waxa uu la dhaqmayaa sida caruurtayda oo kale. Maalintii ku xigtay Gertrude waxay ku qasabtay Stephanie inay qorto waraaq. Waraaqdana iyada ay u yeerinaysay wax kastoo ay ku qoraysay. Waxay rabtay erayadu inay ahaadaan erayadeeda, laakiinse farta inay ahaato farta Stephanie. Waxayna rabtay waraaqdan inay u noqoto marmarsiyo ay dhahdo waraaqdan ay qortay gurigana way ka fakatay. Waxay ku dhahday, "Waxaa ku qortaa waraaqda, waxaa raacay wiilal gangsteryaal ah, waxayna igu dhaheen waxaa ku siinaynaa lacag haddaa noo samaysid wax kasta." Kadibna waxaa galay gaarigooda.
Markay iga dambogteenna waxay calooshayda ku qoreen erayadan ah: "Waxaa ka ganacsadaa jirkayga, waana ku faraxsanahay." Kadibna iyaga ay garaacay, way jiri dileen, waxayna igu soo celiyeen guriga. Waxay tiri waxaa kaloo waraaqda ku qortaa: Gertrude anaa dhibay, caruurteeda nafta u keenay, reerka anaa waxaa u diiday hooy iyo hoyaad, anaa waxaa ku kaadiyey jooradiga kadibna jarjaray. Maalintii xigtay, 25-tii Oktoobar, Sylvia waxay maqashay Gertrude iyo caruurteeda oo sheekaysanaya, waxayna dhahayeen: "Sylvia waxaa geyn doonaa kayn u dhow, kadibna halkaasa uga soo tegaynaa si ay u dhimato." Sylviana waxay isku dayday markii u dambeysay wixii awood jirkeeda ah inay isticmaasho oo ay guriga ka fakato, laakiinse meel dheer ma gaarin, xitaa albaabka hore ma gaarin. Way soo qabteen, waxayna ku qasbeen Sylvia inay cunto rooti, laakiinse maysan cuni karin. Dhuunteeda dhan waxay ahayd qallayl, way isku dhegtay, rootigana ma ka deganayn. Way ku xanaaqday. Gertrudena waxay soo qaadatay birta daayada, waxayna bilowday inay wejiga kala dhacdo ilaa birtii ay isku laabantay. Kadibna dilka waxaa kasoo qayb galay Stephen iyo boyfriendkeeda, wuxuuna ku dhuftay jug aad u xoog badan oo ay la suuxday. Waxay geeyeen basementiga, waxaana kusoo biiray wiilkeedii John Junior, wuxuuna ka xiray Sylvia labada gacmood, wuxuuna ku qasbay inay cunto walaalkiisa ugu yar baambarkiisa xaarkii ku jiray. Habeenkaas Sylvia waxay bilowday inay isku daydo inay nafteeda markii u dambeysay ay badbaadiso. Waxay bilowday inay dhulka garaacdo, waxay garaacaysay derbiyada, bal in deriskeeda ama qof banaanka maraya intuu maqlo uu booliiska u yeero, laakiinse qofna uma imaan. Waxa ugu daranaa, mid ka mida deriskeedaba wuxuu maqlayay habeenkaas markay basementiga garaacaysay, wuxuuna soo baxay markuu kiiskan dhacay kadib, waxaan dhan la xaliyey. Wuxuuna booliiska u sheegay inay habeenkaas maqlayeen in qof wax garaacayay, laakiinse aysan waxba kasoo qaadin, ayna sugayeen qofka goortuu garaaca joojin doono. Wuxuuna garaacu istaagay markay 3dii habeennimo ahayd. Dad badan baana Sylvia failgareeyey, sababna uu ahaa dhimashadeeda. 26-dii Oktoobar, Gertrude, gabadheeda Stephanie iyo wiilkii dariskooda Ricky waxay bilaabeen inay u qubeeyaan Sylvia si ay dhar fiican ugu xiraan, kadibna usoo tuuraan. Intii ay u qubeynayeen oo ay baafka ku jirtayna, Sylvia waxay dhahday: "Waxaa fiicnaan lahayd inuu aabbahay meeshan joogo." Kadibna waxay joojisay inay neefsato. Stephanie waxay bilowday inay neefsiiso oo caawiso, laakiinse maysan soo toosin. Markii hore dhanna Gertrude waxay aaminsanayd inay isyeelyeelayso. Waxay ku dhacday: "Waa been, waxaan iyada iska keenkeenaysaa." Laakiinse cabaar kadib markay soo toosi weyday, waxay ogaatay inay Sylvia dhimatay. Waxay Gertrude u sheegtay Ricky inuu waco booliiska. Markay booliiska guriga imaadeenna, waxay u dhiibtay waraaqdii. Waxay ku tiraahday: "Sylvia way carartay, waxayna ka tagtay waraaqdan." Waxay booliiska bilaabeen inay guriga baaraan, waxayna meydka Sylvia ka heleen ayadoo jooradii saaran. Aan wax yar kaga sheego waxaa laga helay autopsygeeda. Waxay jirkeeda ka heleen 100 gubniin oo kala duwan, waxayna uga imaadeen sigaar lagu damiyey. Gubitaankana wuxuu iskugu jiray first degree, second degree iyo third degree. Wuxuu dhaawac aad u weyn ka gaaray murqaheeda iyo neerfaheeda. Jirkeeda nabarada ku yaalay iyo dhaawacyada ku yaalayna waxay iskugu jireen kuwo biskooday, kuwa dhexdhexaada markaa biskoonay iyo kuwo markaa cusub. Dhuunta dhaawac aad weyna uga yaalay, bishmaheeda way dilaacsanaayeen, waxaana la sheegay lafta farjigeeda inay jabtay, ayna barartay, ayada dhan ay isku dhegtay. Sababta dhimashadeeda waxaa la dhahay waxaa barartay maskaxda, kadibna dhiigay gudaha ugu shubtay. Basically gabadhan waxay u dhimatay silicii iyo jugtii iyo dilkii loo geysanayay. Jenny waxaa la weydiiyey waxa meesha ka dhacay, waxayna booliiska u sheegtay inay wax walba u sheegaysa haddii ay meeshan ka kaxeeyaan. Maxkamadda Gertrude, Paula, John, Ricky iyo Coy waxay bilaabatay May 1966-dii. Xeer ilaaliyaashana waxay rabeen ayaga dhan in lagu xukumo xukun dilaa, xitaa wiilasha yaryar oo ahaa 13 jir iyo 14 jir. Paula waxay foolatay intay maxkamadda socotay, waxaana lagala cararay maxkamadda, waxaana la geeyey isbitaalka, waxayna dhashay gabar yar, waxayna go'aansatay gabadha yar inay ugu magac darto hooyadeed intuu dad Ilaahay adduunka badiyey. Intay maxkamadda socotay dhanna, Gertrude looyaradeeda waxay dembiga dhan dusha ka saarayeen ciyaalka yaryarka, laakiinse ayadaa baxra isgelisay. Markii maxkamadda lasoo istaajiyey, waxay bilowday inay eedeyso Sylvia. Waxay dhahday waxay ahayd dhilada xaafadda, ayadaana rafaadisay, ayadaa silicna marisay. Waxaa kaloo maxkamadda looga yeeray gabadheeda yarta Marie. Markii u horreysay dhanna waxay u markhaati furaysay hooyadeeda, waxay ku raacday wax walbo ay dhahday, laakiinse markay cabaar hadlaysay bay waxay dhahday: "Ilaahow i caawi." Waxayna bilowday inay runta sheegto. Waxay u sheegtay maxkamadda wax kastoo ay ku sameeyeen Sylvia iyo siday u ciqaabi jireen. Sababtaa darteedna Gertrude waa lagu helay dembiga, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Markii xabsiga la geeyey kadib, waxay ka shaqayn jirtay shop yar oo uu lahaa xabsiga oo lagu tolo harqaanka.
Dadka xabsiga jooga dhanna waxay u noqotay role model, waxayna ugu yeeri jireen hooyo. Naagtana waxay ahayd qofka ugu dambeeya oo hooyo la dhihi karo, sababtoo ah carruurtay dhashay xitaa hooyo fiican umaysan ahayn. Marakanna dadkii xabsiga kula jidhay waxay u arkaan inay ahayd qof fiican, waxayna ugu yeerayeen hooyo. 1985-tii maxkamadda kiiskeeda dib ay u fiirisay, waxayna eegayeen inay noqotay qof caadi ah oo marakan bulshada lagu soo dhex siideyn karaya in kale. Markay maqleen faamiligii Sylvia in naagtan lasoo fasixi rabana, arrinkan sayday uga soo horjeedeen. Waxay la hadleen wargeysayaasha dhan, waxay la hadlayeen TV-yada dhan, waxayna isku dayayeen naagtan in xabsiga lagu hayo. Jenny waxay isku dayeysay walaasheed qoftii dishay inaan lasoo fasixin, waxayna heshay 4500 oo qof oo magaaladaas deganaa oo la saxiixay oo iyagana kasoo horjeeday inaan lasoo fasixin Gertrude. Laakiinse ugu dambeyntii maxkamaddu way soo fasaxday, hadalkoodina waxba kama soo qaadeen. Markay xabsiga kasoo baxday kadib, waxay iska dhigaysay qof aanan xasuusan waxay gabadhaa ku samaysay, ciqaabtay marisay. Waxay u guurtay Iowa, magacana way iska bedeshay, waxay la baxday Natalie. 4 sanase kadib waxay u dhimatay kansar. Paula markii koowaad waxaa lagu xukumay dil darajada labaada, laakiinse looyaradeeda maxkamadda waxay ka qaateen racfaan, kiiskeeda dibaa loo qabtay. Maxkamadii labaadna waxaa lagu helay dil kama ah, waxaana lagu xukumay 3 sano keliya. Markay iyadana xabsiga kasoo baxday, waxay u guurtay Iowa, magaca way iska bedeshay, waxayna noqotay macalimad. Waxay noqotay macalimad, waxay macalimad u ahayd ciyaalka yaryar oo naafada ah. Ma qiyaasi kartaa qof dilay ilmo yar oo 16 jir ahaa, silicaas mariyey, baa wuxuu u qalmay inuu macalin noqdo? 2012-kii waxaa la dhahay Paula Bates weli waxay deganeyd Iowa. 1988-dii ilaa xilligaa la joogay 2012-kiina waxay ka shaqaynaysay isla iskuulkaas. Qof baana iskuulka wuxuu u sheegay magaceeda saxda ah inay gabar yaro 16 jira oo Sylvia Likens la dhahay ay kiiskeeda ku jidhay oo kamid ahayd dadkii dilay. Kadibna madaxdii iskuulkaas waxay go'aansadeen in shaqada laga baaciyo. John, Ricky iyo Coy iyagana waxaa lagu helay dil kama ah, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xariga. Waxaanana ula jeeda markaa inay dhahaya kiiskan saida u xanaaqi doontin. Dadkan gabadhan silciyey, sidaan u galay, dilkeeda ka dambeeyey, waxaa lagu xukumay xabsi aad u yar, inkastoo la dhahayo wiilasha saida u yaraayen, 13 iyo 14 sano, laakiin 13 jir iyo 14 jir way ogyihiin inay khalad tahay inaa qof musbaar kulul inta qaadatid aa calooshiisa ku qortid. Ricky waxaa lasoo fasaxay isagoo 17 sano jira, laakiin waxaa said u saamaysay wixii uu ku sameeyey Sylvia, wuxuuna bilaabay inuu sigaar said u cabo. 20 sano markuu jirayna sambabadiisa dhan way madoobaadeen, way qurmeen. 21 sano jir isagoo ahna wuxuu u dhintay kansar uga dhacay sambabada. John isaga wuxuu noqday taraagle, mar kalena wuxuu ahaa dulaal guryaha kala iibiyo. Wuu guursaday, wuxuuna dhalay saddex iyaala. Wuxuu helay fursadihii uu ka qaaday Sylvia. Sylvia maysan helin jaanis ay ku weynaato, jaanis ay ku shaqaysato, jaanis ay caruur ku dhasho. Xabsiga markuu ku jiray wuxuu ahaa dambiilihii ugu da'da yaraa statekaas. Intuu xabsiga ku jirayna wuxuu usoo jeensaday xagga diinta, wuxuuna bilaabay inuu arko khaladkii uu sameeyey, wuxuuna noqday qofka keliya oo faamiligaas si public ah u qirtay wixii uu ku sameeyey Sylvia inay ahayd wax khaldan. 2005-tiina asagoo 52 sano jiraba wuxuu u dhintay kansar. Coy isaga magaciisa muusan bedelin, mana uusan ka tegin statekii uu dhibkan ka geystay. 1982-diina mar kale maxkamadda waxaa loo geeyey dembi kale, laakiinse laguma helin, waana la cafiyey. 2007-diiba wuxuu waayey shaqadiisa markii uu soo baxay movie laga sameeyey kiiska Sylvia, wuxuuna dhintay isla sanadkaas bishii lixaad. Sylvia waalidkeed waxay kala tageen 1967-dii. Hooyadeed mar kale guursatay, waxayna dhimatay 29-kii May 1998-dii ayadoo 71 jira. Lesterna wuxuu dhintay February 2013-kii asagoo 86 sano jira. Walaashay Jenny waxay dhimatay 2004-tii, waxayna jirtay 56 sano. Kayskan halkan uu ku egyahay. Wuxuu ahaa kays aad u calool xun. Sylvia waxba maysan geysanin, aakhirkiina waxay sababtay nolosheeda, waxaana dilay qofkii lagu aaminay oo looga dhigay mas-uulka. Kiisaska noocan oo qof la silcinayo, qof la ciqaabaya, saaid ay ugu adag yihiin anay ahaan inaa soo daaya, mana jecli inaa ka hadlo, gaar ahaan qofku markuu yahay ilmo yar. Laakiin haddana saas oo ay tahay, waa wax ka dhaca bulshadeena Soomaali haddaan nahay. Dad badan oo waxaa jira silcinaya ilmo yaryaroo mas-uul looga dhigay, ilmo yaryaroo looga tegay, ilmo yaryaroo eeda u yihiin, ilmo yaryaroo ayaga xitaa ay dhaleen. Haddii lala hadlana, dhaqan waxaa leenahay Soomaalida ah: "Maxaa kaa galay, maadaa dhalay?" Haddana saas oo ay tahay, wadankeena kama jiro system ama booliis ay u dacwoonaysid oo ilmaha ilaalinaya.
Dadka deriska hadday ka hadlaan, of course qofku wuxuu kugu jawaabaya ilmahaada ilamaada dhalin, laakiin ani ahaan waxaa u arkaa annaga dhan waajibkeena inay tahay ilmo yar haddaa aragtid inaada u aamusinaya ka hadashid. Haddii deriska dhan ay wada aamusaanna, waxay noqonaysaa bystander effect. I don't know haddaa taqaanin, markii dhib dhac iyo hadduu hal qof aamuso, qof walba dhaho waxaa sugaya qof kale inuu ka hadlo, qofka kalena uu dhaho qof kalea sugaya, dadka dhan ay wada aamusaan, ilmihii yarkaa ayaa meesha ku silcaya. So inkastoo uu saaid igu adag yahay caseska noocaana, haddana waxaa u arkay inay yihiin cases muhiima oo u baahan in laga hadlo, maadaama ay yihiin wax bulshadeena saamaysa. Haddaad tahay qof ilmo yar mas-uulka ah, ilmo yar kugu hoos nool yihiinna, Ilaahay ka cabso, carruurta yarta silciyeysin ka daaya. Haddaa videoga ka hesheena, ha ilaawin inaa videoga like siisiin. Haddaa halkaan soo gaartay weli subscribe aada ahayn, taabo gobada wejigayga ka muuqdo. Haddaa rabtid inaad sii daawatid video kale, shaashada inii saaraya. Wixii fikirkiina ama case kale oo aa rabtiin inaa kasoo hadlana, commentiga igula wadaaga. Saa-idaa uga helay maalmahan dambe saa ii support gareynaysay videoyada, saa-idaa u daawanayseen, like waa saarayseen, halkaa ka wada. Waa inoo iyo videoga xiga. Bye bye.